Waa tooga aan xishood lahayn Lamine Yamal oo sii kiciyey xifaaltanka kulanka Clasico Real Madrid iyo Barcelona ay ciyaari doonaan toddobaadkan. Xidiga dhalinyarada Isbaanishka Lamine Yamal oo ka tirsan Barcelona ayaa horiyey xifaaltanka labada kooxood ee ugu weyn Spain kahor kulanka Clasico, kadib hadal cara dhaliyey uu ka yiri Real Madrid intuu waraysi siinayay soo saaraha caanka ah iyo youtuberka Ibai Llanos. Ibai ayaa Yamal weydiiyey su-aal toos ah: "Madrid ma koox musuq maasuq ah?" Lamine ayaa yiri isagoo qoslaya, kalsoonina ay ku jirto, kuna jawaabay: "Haa, inay wax xadaan ayay kadibna dacwoodaan, taa ayana sameeyaan." Yamal wuxuu ula jeeday eedeynta in garsoorayaashu badanaa ay u janjeeraan dhanka Real Madrid. Hadalka Yamal ayaa si deg deg ah u qabsaday baraha bulshada, waxaana falcelinta xooggan ka bixiyay taageerayaasha Madrid iyo kuwa Barcelona, iyadoo warbaahinta gudaha iyo dibadda ay si weyn u faafiyeen hadalka Yamal. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo la sugayo kulanka weyn Axadda wareegga 10aad ka lagu ciyaari doono garoonka Santiago Bernabeu. Xaaladda kala sareynta horyaalka ayaa ah Real 24 dhibcood kaalinta koowaad inay kaga jiraan, halka Barcelona 22 dhibcood kaalinta labaad ay ku fadhiyaan. Kulanka ayaa hadda kasii xiiso badan sidii hore, iyadoo hadalka Yamal uu sii kiciyey xamaasadda colaadda taariikhiga ah taasoo jireenka labada kooxood ka dhexeyso. Lamine Yamal waa kan loogu cabsi badan yahay kooxda Real Madrid marka la eego inay ka hortagto kooxda Barcelona, maadaama uu yahay ciyaartoy daayar, xirfad badan, ku wanaagsan dhalinta goolasha, in la raacdana aad u adag tahay. Laakiin Xabi Alonso iyo wiilashiisa qasab ayay ku noqon doontaa joojinta Lamine Yamal haddii ay doonayaan inay ka adkaadaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, maadaama kooxdu ay tahay Lamine Yamal midka keliya xilligan dhaqaajiya. Madrid bandhigeedu aad ayuu u sareeyaa kulamadii ugu dambeeyey. Xabi Alonso isbeddel weyn ayuu ku sameeyey kooxda, laakiin lama oga kulamada waaweynka macalinkan waxuu ka sameyn karo, gaar ahaan kulanka El Clasico. Marcus Rashford oo dhowaan kusoo biiray kooxda Barcelona qaab amaha uga ciyaaray isagan wuxuu yidhi: "Waxaan u imid halkan kasoo muuqashada kulanka El Clasico, diyaar ayaan u ahay inaan ciyaaro kana hortago kooxda Real Madrid." Lamine Yamal kulamadii ugu dambeeyey ku hortagay kooxda kubadda cagta Real Madrid shabaqooda ayuu gaarayay, guulo waaweyn ayuuna ka gaarayay, taa oo ka dhigan mar kale inuu doonayo inuu kala diro kooxda cadcadka. Laakiin Madrid dhankeeda isha ayay ku heen doontaa dhibaatada xilligan ka imaan karta Lamine Yamal. Sidee u aragta hadalka soo jeera xidig Isbaanishka?